Sharaf weeyaan habeen si weyn way karaameeyeen. Waxaan inoo salaamayaa mudanayaasha golaha wasiirada ee la soo maamuusay. Runtii diijiyadii ugu faraha badnaayee saaxiibada aan leeyay si wanaagsan baa ii soo galbiseeyey. Waan idiin wada saaxiibayaal diijiyada qaranka, gudoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, xildhibaanada saddexda gole, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, xubno ka mida xildhibaan maayarada degmooyinka oo garaadhay halkan u yimi, barasaabada gobolada oo iyaguna xafladeeda darteed halkan u yimi, madax dhaqameedka, ganacsatada, haldoorka bulshada, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinku mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuus kale aa ii muunayseen ee aa ii maamuusteen. Intaa waxaan leeyahay bulshada. Waxaa kaloo aan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii boos aad u muhiima oo agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka ii idmaday oo ii magacaabay inaan booskaa ku matalo, oo runtii boos aad iyo aad iyo aad u muhiima. Madaxweynuhu wuxuu iga filayaa cadaalad, wuxuu halkan waa cadaalad. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa mid dadka u cadaalad sameeya haddii Allah uu ogolaado. Guddida qandaraasyada qaranka insha Allah wadahayaa. Waxaan leeyahay tiimkii nala soo shaqeeyey iyo tiimkii aan tartarnayba cadaaladda noogu tartan haddii Allah uu ogolaado. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa qofka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan, haddii aan la waa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hooyo, halkaas maanta adigaa isoo gaarsiiyey. Runtii waxaan ku dhashay xero qaxooti, maanta waxaa layga soo magacaabay qasriga madaxtooyada. Halkanka intaa leeg hooyaday baa ila soo dhashay. Waxaan leeyahay hooyo, farxadda aad maanta farxsanay baad ila farxaysaa, adiga ayaa leh. Maalin igama daalin dadaalkii aad isoo gelisay. Hooyo, waa kaaga mahad celinaya. Alle cilmiga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha kuu barakeeyo. Intaa waxaa i raacdaa xafiiska adeemadna iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay dawaa la isxantaa oo laba xisbibaa tartamay oo waxbaa suuqa laga rogamaya. Laga bilaabo saacadda aan xafiiska la wareegay waa ii siman tihiin, shaqaaluhu way ii siman yihiin, islamarkay xaban karaan. Waan saaxiib baan wadanay, waan wada shaqaynaynaa. Mid la eryayaa ma jiro, mid la soo dhawaynayaana ma jiro. Shaqaale dowladeed baynunay, taasna intaas baan ka leeyahay. Runtii aniga maanta waa maalin weyn, mar kale beyj cad ayaa la ii furay iyo buug cusub maantaana iiga bilaabmaysaa. Waxaan rajaynayaa jarojarooyinka siyaasiga inaan kor ugu kaco, xilalkana aan kor ugu kaco insha Allahu tacaala, oo aanan ku fashilmin ee Ilaahay iga dhigo kii ku guuleeya. Qalinka madaxweynuhuna marar badan iqabtay ilaa uu heer wasiir iga gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahayow eexna ha nooga tegin, aqoon darrada anagu cadaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hooyaan soo salaamaya, waa mahadsantihiin.